صوم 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 بشهر رمضان، صوم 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 بشهر رمضان، صوم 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 صوم. Sunnadiyo faradka oga, fuqarada sakada siiya. Sunnadiyo faradka oga, fuqarada sakada siiya.
Asraaru siyaam ama xikmadaha iyo faa'iidooyinka ku jira soomka. Xikmadda koowaad Ilaahay baa inoo sheegay. Xikmadahaas waa saddex qaybood ama siraha iyo faa'iidadaasi. Waa faa'iido ku jirta soomka oo xagga ruuxda qofka Ilaahay uu ka caawinayo, iyo xagga jidhka, iyo xagga bulshada islaamka, saddexdaba. Marka hore Ilaahay wuxuu tilmaamay soomku inuu qofka siiyo oo uu ka helo shayga loo yaqaano taqwada. Wamaa adraaka ma taqwa? Taqwadana maxaad ka taqaanaa? Waa gobonnimada iyo laandheerannimada qofku uu heluu gaadho. Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Waa shayga naxariista iyo tudhaalaha iyo nolosha keena taqwadu. Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Waxaa la doonayaa inaa Ilaahay ka cabsataan. Marka alla kacabsigaasi wax weyn weeye, darajo la gaadho weeye, soomkaa lagu helaa. Faa'iidooyinka waxaa ka mida soomka laga helo rawxaaniyaadka kor u qaada waa tadriibun liliraada. Qofka muslimka ah go'aankiisa ayuu carbiyaa soomku. Qofkuna go'aanka kama soo hadho. Qof aan go'aan lahayn oo meel loogu soo hagaago aan lahayn oo naftiisa xejin karaynin laguma talageli karo. Laakiin soomku qofka wuxuu baraa inuu noqdo qofku talagal leh oo go'aan leh oo naftiisa bareeg u sameeya iyo xejiye. Waa kaa Ilaahay ku ammaanay xadiid alqudsiga: yadacu dacaamahu wa sharaabahu wa shahwatahu min ajli. Waxaan sida gaarkaa ugu abaalmariyay baa Ilahay uhi qofkan sooman dee cunadiisii iyo cabiddiisii iyo hamadiiba daraadday buu u daayay, iyadoo uu dhareerinayo oo uu hamuumayo cunadii halkaa taallo iyo xaaskiisii ayuu Ilaahay daraaddii uga hakaday. Waa qof go'aan leh. Qofkaasina markaa waxa weeyaan waa qof weyn oo Ilaahay agtiisana magac kale, ummadda agteedana sharaf kale. Dadku way ammaanaan qofka hunguraanka ee naftiisa xejin kari waayo. Waxaa la idhaahdaa nin soori kaa qaaday waa nin seefi kaa qaaday, iyo qofkaa hebel waa nin sooreed. Ma noqonayo magacaa iyo naanaystaa mid leh ee naftiisu ka adag yahay. Faa'iidada saddexaad waxa weeye ishcaarun linicmat illaah. Haadihi alcibaada, soomka waxaynu ku dareennaa nicmada Ilaahay. Qabriga Allah inoo nuuro. Waaye waxaynu ku xusuusanaa nicmada Alleh. Dadka qayb baa waxaa jira dadka wax cudur ku dhaco la yidhaahdo inaan aada u dareemin oo la yidhahdo almaradu saamit, xanuunka aamusan baa la yidhaha. Waa maxay? Waa altacawudu calaa nicma. Nicmada wax caadiya kuu noqoto. Dad baa iska cuno uno, iska cabo oo iska nusasaaceeyo, iska qadeeyo oo iska casheeyo oo cunadiiba ku dhadhan beeshayba, aan weligood gaajoonba. Laakiin markii gaajo lagu waajibiye, qaraar Ilaahay uu ku soo baxay gaajo inay waajibtay oo cibaadadaa soomka lagu tijaabinayo qofkan gaajada, ayaa cunadii oo arkaya weligii uu soo cuni jiray iyo cabiddii iyo wixii oo dhan ayaa laga joojiyey. Markaasuu arkay gaajo waxay tahay iyo kulaylkeeda iyo nicmadii Ilaahay uu qabay ee laga joojiyey macaankeeda. Meelaan arag galabtii markaynu afurayno, cunaduba tii maaha, sharaabkuba kii maaha, wuu ka macaan yahay oo wuu ka udgoon yahay, oo markaad afka saarto alxamdu lilahi daad soo qadimaysa, marmakanaa laga afxidhay. Marka nicmadii Ilaahay ee markii hore aad ka dhacsanayd eena dareensanaynba ayaa horta lagu tusinayaa. Ilaahay baa nicmadaa kuu siiya oo caafimaadkaa kuu siiya dareen. Soomka faa'iidooyinkiisa ruuxigaa waxaa ka mid ah inuu wato dhowr arrimood oo aynu u baahannahay. Waa dembi dhaafkii iyo ducadii la aqbalayay iyo derajadii qofka loo dallacayay. Dembi dhaafkiibuu wataa labada Ramadaan inta ka dhaxaysa. Nebi Maxamed wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam qofka in laga salabeeyo dembiga. Ramadaantii hore wixii ka dambeeyey tanaa Ilaahay inaga dhaafaya, Allah inaga dhaafo.
Darajo dee ka weyni ma jirto. Ilaahay oo kuu ballan qaado oo yidhi qofka sooman cid ku hadlayn maayo, si gaaraan u abaalmarinaya. Ilaa culimmada qaarkood ay yidhaahdeen dadkii kuu aada u daymaysnayd aakhiro ku qabsan lahaa camalada kale way kaa fujisanayaan, sadaqada iyo salaada iyo waxa kaa qaadanaya, lakiin soomka kaama qaadanayaan. Soomka quramadu kama qaataan bay yidhahdeen, waayo waa miisaadkiiyo dheeraadku leeyahy. Qayb ka mid a culimada saa u sharxa. Marka derajadaana wuu leeyahay, dembi dhaafkaana wuu leeyahay, duco la aqbalana wuu leeyahay. Ducadeenna Allaha aqbalo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu caddeeyey qofku intuu sooman yahay wuxuu ku jiraa saddexda qof ee ducadooda la aqbalo: qofka musaafirka ah, waalidka carruurtiisa u ducaynaya iyo qofka sooma. Xadiidka saxiixa saasaa ku sugan, saddexdaa ducadooda lama celiyo. Markuu afurayana ducuu leeyahay aan la celin. Dee jaaniskaan ka faa'idaysano oo ducadu yay suquuqul kugu noqone, lacagi kaaga bixi maysee, maalintiiba shan jeer ku celceli, laba laba daqiiqana ha ahaatee. Soomka faa'iidooyinkiisa ruuxdu aad bay u badanyay, waana taynu culayska saarayno, aynu aada ugu baahannahay. Qoladii sayniskuna gadaal waxaabay caddeeyeenba soomku inuu u leeyahay jidhka, iyagu baadhaane ruuxda ma baadhaane, jidhka qofka inuu leeyahay caafimaad badan. Hunaaka fawaa'id sixiya lisaim soomka ka helayo. Cudurro badan oo maanta laga cawdaa jira, waxaa la caddeeyey inuu ka wada dawo yahay soomka. Uu ka mid yahay calool shuqshuqa. Soomaad arag dadku markay bahashii calooshaha ka dayn waayaan, waa mishiinkii oo la nasin waaye, dee 100 cudur bay dadku ka cabanayaan. Marka waxaan hadmiga la yidhaha su'ul hadmi, dheefshiidkoo ka xumaada, soonkaa ka dawaa. Waad dhaqdhaqaysaa Ilaahay daraaddii baad calooshii u dhaqdhaqaysa. Marka caloosha iyo dheefshiidka iyo dheecaamadiisa iyo waxyaabaha daweeyuu ka mid yahay soomka. Ilaa waa lana siiyey, qallaadadii wareertay baa lana siiyey. Cudurada aada looga cawdo casrigan waxaa ka mid a macaanka, dhiigkarka, cholesteroolka oo dhiig subag ah, intaba waa ka dawo. Saddexda cuduro laga cawdo, sunta iyo subaga iyo simnada. Suntu dee waa tii keliyaha iyo beerka iyo wixii ku dhacaya dhibaatada ku hayay, soomku waa ka dawo. Subagii xididada raacayee inay xididadu qarxaan oo maskaxda dhiig ku furmo ama wadnuhu istaaga keenayay, yaxriqu duhuun fi sharaayiin, waa gubayaa soomku. Oo markuu qofku gaajoodo dee kaydkiisiibuu dib u isticmaalayaa iyo baruurtiisi. Sidoo kale cayilkii adduunyada dee inagu ama iska culayskaasi inaguma badno, cayilkana Soomaalidu ama kuusnaanta waxaaba u yaqaanaanba badhaadho iyo barwaaqo, waaba laysku ammaanaa. Waxay idhaahdaa ninkii hebel halkaasuu ka xoqanayaabay iyo suxulladu iska leefay. Baruurta iyo subagu innaga waa ammaan, laakiin dadka qaarkood dabadaha markaad u baxdo haddaad tidhaahdo sanadkan waad naaxday, waa adigoo habaaroo kale ama caayo. Gabadhaad tidhaahdo waad naaxday, waa adigoo yidhi waad gabowdo, waad dhimatoo kale. Marka simnadaana iyo cayilkana waa ka dawo soomka. Marka waa loogu tala, waad inaad ugu tala gashaa kiilooyo badan inay kaa dhacaan, laakiin haddii kiilooyo badani ku fulaan sirtii waad ka dhacsan tahay. Waxyaabaha uu daweeye waxaa ka mid a cudurrada maskaxda, qalaqa iyo strastiga waxaan la yidhaahdo soomku wuu daweeyaa. Waa cibaada, raaxu dareemaa qofku iyo sacaada. Wuxuu daweeyaa idmaanka, waxaan la idmaanka dadka had iyo jeer balwadaha laasimee ku dhege ka fuqi waaya, iyadaa Ilaahay kaga daweeya. Marka dadkii balwadda lahaa, jaadka, sigaarka, wax kasii darana hadalkeedaba inaga daayo, waa inay uga faa'iidaystaan oonay dib ugu noqonin markay soomaan. Fawaa'idkaasi waa fawaa'idka qofku uu ka helayo. Fawaa'id bulshadaabaa jira, bulshadu ay ka helayso oo koob ay ka tahay naxariista. Qofkii markuu gaajoodo walaalihii gaajaysnaa buu dareemaya. Lidaalik baa bisha Ramadaan sadaqadu ay aada u badan tahay. Sakadii, sakaat fidrigii, sadaqadii kale sunnaha ahayd, waxbixintu aad bay u badan tahay oo maalmaha masaakiintu way dhargaan. Nebiguna saasuu ahaa calayhi salaatu wasalaam, oo sadaqadiisu aad bay u badnayd bisha Ramadaan. Inaynu dhiiqnaabaa la doonayaa oo bajetkaynu baasgaraynayno iyo waxaynu bixinaynaa uu ka bata intii hore. Waxaa keenaya dareenka qofka uu dareemay dadka walaalihiiyo dhibka haystay, markaasuu u naxariisanaya, u dabcaya. Waxaa ka mid a musaawaad baa ku jira bulshada dhexdeeda, waa la siman yahay. Dad madaxa baa jira, dad maalqabeen ahoo dad meelo kale joogayoo waa tan laga wada simay gaajadii ee la yidhi wada sooma. Taraawiixdii baa laga wada simo, way isberber taagan yihin, ciidihii bay isu wada imanayaan. Marka musaawaad ayaa jiro, waa cibaado lagu simayo dadka sidii tii xajka oo kale. Waxaa ku jira Soomka faa'iidooyinkiisa bulshada ka mida inuu leeyahay shayga loo yaqaano nasri, weliba bisha Ramadaan nasri buu leeyahay. Sidaa uu naxariista u leeyahay bulshada ay isu naxariisanayso ayaa nasrina uu leeyahay. Oo Ramadaan dadka muslimiinta ah waa bilahay guulaysa, bishay guulaysan jireen wey. Haddaad taariikhda islaamka dib u akhrido, waxaa had iyo jeer jihaadka waa bilaha lagu guulaysan jiray. Haddaynu inagu seexanno, aynu soomka saadka nuun ku bedelo, saadkoo nuun loo bedelo, mataqaana muxuu noqonayaa? Soom noom wey. Soomkii ood noom ku bedesho, haddaynu inagu noom u fahamnay iyo in la seexdo, waa bilaha nasriga la heli jiray ee futuuxaadkii waaweynaa taariikhda islaamka ay heli jireen dadka muslimiinta ahi. Markaa sidaa dhexdooda ay isugu naxariisanayaan ee ay isu saacidayaan ayay cadowgana isu raaci jireen oo ay uga guulaysan jireen. Bisha Ramadaan fawaa'idkeedu saasuu u yahay mid aada iyo aada u badan oo ay tahay inaynu jaaniska ka faa'iidaysano, sirtiisana fahamno, garananayo inaan gaajada eegine. Waxaasoo fawaa'id ahoo qofka ah oo bulshada ah oo adduunyo oo aakhiro ah inay danteennu ku jirto waa inaynu garannaa. Sidaa daraaddeed baa Ilaahay waxau uhi: yuriidu allaahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Aayaadkaa u dambeeye sheekhu akhriya, Ilaahay fudayd buu idinla doonaya. Iyaduu gaajo inagu waajibiyey ayaa uu ihi fudayd buu idinla doonaya, isagaa fudayd ku ah. Haddii aad soomi weydana culayskii iyo cudurkii iyo ciqaabkii baad la kulmaysa. Wajazaakum allahu khayra wataqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.